Dirac ee maleysa oo sharsaanka ee ka dhuumanaysaa sharafta baa jirka.
La hadalnaa marka wax baa iskala hadalnaa. Amniga si fiican u salaam haddana si fiican u salaami.
Hadda halkaas arkino, hadda aniga adina isla fadhino, qof kale weyneyn.
Warisi. Waa in lagu soo raadiyo. Warisi.
Xaalad u dambeysay.
Waan joogay.
Lagu Meel
Waqti ma dhimatay. Ma nooshahay? Midna ma soo saara saaxiib.
Aniga Aniga maalmaha statuskaaga iyo Snapchatkaaga arkay inuu kuu fadhido, waaba ogaayay, sistare.
Fadhi maxaa?
Waxaa qofta kuu fadhidaaya.
Fadhi maxaa tahay?
Tuubada maala jiidataa taaganahay aniga.
Tubo ma jidho walaal, ima fadhido. Noloshii baa cariiri igula jirto.
Snapkana ka hoshaysa waxa jira.
Snapka de waxaas furta.
Dadkaaga keen.
Hay, arrimihii intii u dambeeya isku ogeynay.
Jawi degan waa karashkaaga, war iga sii bal.
Madashkeyga fadhidaa biyaha waan isku buuqbuuqsanahay.
Dagaal.
Haa.
Adoo xoog uga samada galaayo oo 90 isla ka sheekeyna.
Ma aragtid hadda waan dhigay xiisihiisa. Xiisi iyo xumbo geel bay dhacaan.
Maxaa la dhigaa? Dhan waa ka xumaa in la dhigay.
Yaa.
Maxaa la dhigay?
Inta walaal waan ku caysay.
Xiiso.
Haa, waaba anigii xiisihii la sheegay, anigu igu dhacaan ku caysaadi kale meelahaasuu luququyuu fiiriyaayo. Anoo ay dabeesheeda aadiido.
Maga ku ogahay inaa dabashaa diidaysay, laakiin caadi iska diyaar.
Diyaar waa, diyaar waay, laakiin lagama darin gebigaaga oo nin isma dareensiin mugta.
Mise ma aha.
Yaa.
Ina oo
Haa, waaw, antahe yey aan laga dhigaa. Marka waa kaas amaa maxaa ilaahay yaa waaye.
Soo gal, soo gal. Aha, soo gal. Ay, saaxiibtay, saaxiibtay, saaxiibtay.
Fiicantihiin? Alxamdulilah.
Waa qurux badan, jawi degan.
Maasha
Deriskaan aan arkinaya.
Hibo.
Isla joogtiine?
Waa isla joogna hadda intaan.
Sida loogu
Qoftaan abaayo maalmahana waa isla hadalnaa marka hadalnaa. Qoftaan maalmahana waa dhinka ii gashay. Waa soo raadiyey wijin mala ay leeyahay.
Saas ay dhihin, saas ay dhihin, saas ay dhihin, saas ay dhihin.
Adiga adoo socoto hataa oo dhunsan iyo mada yimaadeen hibaaba ku dhantoo marmar xaafadaha lagu soo marisa.
Sameeya saas ay
Hadda ilmaha iska soo seexiya, waxaa is ifaalumadii bal soo fiiri. Dukaankaan intaa u socda.
Qoftaan inta wareega u fadhiyo horta.
Aniga.
Hibo, adiga macaqaano wareegtoy baa lagu dhahay, guriga baa salka ku haysaa walaal, ma meesha musbaar baa kaaga dhegay?
Bas bas, waa dhigi dowladda furaa.
Yaa lugta fur, dadka soo salaan, qaraabo salaan, ajir baa laga helaaye ee wada walaal.
Ilmaha ninka haynaya maxaa waaye?
Maxaa kugu dhacee?
Se aroosyada inaa ka gaabsataa maqlee.
Waa haysaa walaal. Gabar saaxiiba anaa dis anana oo ka siisan Sacdiyo gabdhaha la dhoo soo ictifaawo mobile baan kaba ilaa hadda imaysan imaanin.
Waa la dirac ee maleysa oo sharsaanka ee ka dhuumanaysaa sharafta baa jirka.
Jujubo maleyna waa la jujubo maanta geesaha la iga kacay. Waa faraxsanahay saaxiibada ina ii dhiirigelinayaan, laakiin hadda kadib ma sameynayo.
Ilmihiiyan kasoo tegay marka adeeg baa inta ka doonayay, iska sii sheekaysta insha Allah.
Haye hibo, haye haye, bal dadkan soo salaan, haye
Maca salaama.
Wareeg waxa kaaga dar wax kaaga dar adduunka ilaa qof wareegka hadda warmarka hadda halkaas arkino naagihii badnaa oo burar ku jira maaragtay ay qabana dhaba ku siinay iblaas samaysa iblaa naa war dhaafo qofta ma jira dabeecada sanaa.
Ma wareegeeda sacsan casarka kusoo dhowi maa oo baasagaasa iyo guryaha islaamada dabada qaraa waa lagu hurdaa meesha kusoo dhowi.
Ee garaace gaba warkaa kaaga dar qof.
Wariifanimada u socotaa maxaa wariifanimadii laa waan la yaaba gabadhaas, ani marka ma jeceli naad goor wariga sheegto.
Ilaahay rufiyaasha Sheegta bas aan.
Waanaad goor waxay dhahay walaalkii ee rabtaa qoftaas waa mar oo cad maxaa ku fali oo cad ayadaa wada gurigooda lacag guri dadka gursa ayadaa guri u degaan ana warkeeda dhug magaalada ii gelisay waa isku qabsanay xitaa hadda isku xumaanay ma jirto.
Gabadhan haddii rufiyan la dhahaayo u fadhidaasa.
Koo.
Ka waday anay kasinta isku arkino bir fiirso naagihii tinta badnaa dhowr.
Ana dhiiba ruux codasiina.
Waxaan sheegay hataa.
Dhaafkii war lahay gabadhaas horta lix kaan ku dheh tarmuus ahaan ugu buuxa.